Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ciyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya cod iyo muuqaal sir ah oo qarsoodi ah, xog yaab leh oo laga helay hubkii Caabudwaaq lagu biliqaystay. Yaa lahaa hubka? Yaa soo iibiyey? Halkee ayuu ku socday? Xogo aadna horay u ogeyn ayaan halkan kuugu baahinayaa oo aynu soo helnay. Mareexaan waxaa ka dhiman taangiyo dagaal iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Wixii hub ah oo kale gacanta ayuu u galay. Dowladda oo ciidankii ugu badnaa mar kale geysay Caabudwaaq. Socdaalka wasiir Fartaag iyo xogaha ku gadaaman ayaan kuu baahin doonaa. Jab culus oo mar kale Al-Shabaab la gaarsiiyey. Beesha Waceysle oo buuxisay kaalinkii Xawaadle ee xasuuqa Khawaariijta. Maxkamad ayaa la saarayaa xildhibaan Abiib oo caan ka ah deegaanada Somaliland. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Dhowaan hub tirabeel ah oo kasoo gudbay dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay deegaanka Shiila Madow oo hoostaga degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Hubkaasi markii gacanta uu u galay maleeshiyaad hubaysan kadib, waxay dadka shacabka u fasaxeen in ay biliqaystaan. Dagaal halkaa ayuu ku dhex maray ciidamo galbinaya hubka iyo maleeshiyaadkii jidka u galay. Hubkaasi doodo kala duwan iyo xogo isbarbaryaacaya ayaa kasoo baxaya muddooyinkii ugu dambeeyey, balse haatan xogtiisa dhabta ah ayaan kula wadaagayaa. Hubkan dalka Itoobiya waxaa looga soo iibiyey oo lahaa nin lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug. Waxaa dalaaliinka xubno uu ka mid yahay Kulanajiis ama Jiis Mareexaan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaa kadib hubkan waxaa la doonayay in loo gudbiyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo qorshuhu ahaa in lagu kaydiyo. Kulanajiis iyo xubno kale u dhashay beesha Mareexaan ayaa go-aansaday in hubka loo gacangeliyo beeshooda, iyaga oo bixiyey xogta hubka. Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qeybta Galmudug ayaa loo diray hubka inay soo gudbiyaan markii uu soo gaaro xadka dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidamadii hubka galbinayay ayaa halkaasi lagu weeraray oo dagaal culus ayaa lala galay. Haddaba daawade, waa su-aale, maxaa ka jira xogta uu ninkan baahinayo?
Inuu doonayay inuu reerkiisa oo dagaal kula jira laba reerood oo kaleeto uu u kala qaybiyo laba furimood oo reerkooda oo reerkiisa markaa ku furan. Ninkaan reerkiisu waa Sacad Liibaan Shuuq la yidhaahdo. Qayb waxay dagaal kula jiraan reer Mareexaan ah oo la yidhaahdo Wagardhac ayay kula jiraan. Qayb nimankaasaa loo waday hubkaa, qaybna waxaa loo waday isla reerkiisa oo furin kale oo dagaalo kula jiray. Maalmihii lasoo dhaafayna uu dagaal xooggan ka dhacay reerka la yidhaahdo Laylkase, halkaasna qayb baa loo wada. Qayb kaleetana wuxuu doonayey ciidamo uu ku aruursaday oo maxaa la yidhahda laguna tababarayay maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb, oo asagu doonayay inuu si khaasa u isticmaalo maadaama uu musharax madaxweyne oo Galmuduga uu yahayna. Qaybna halkaasaa ciidankaa lagu tababarayey oo asaguna uu ku sugayey ayaa markaa loogu talagalay. Dadka xogogaalada qaar waxay leeyihiin hubkan qabiilka qaar ka mida qabiilka ayagaa gatay, laakiin ayagaa loo wada. Dadna waxay leeyihiin asaga ayaga u geynayayoo. Labadaa warba waa sheegayaan xogu, laakiin muhiimaddu waxay tahay qaarna furintaa Wagardhaceed baa loo waday, qaarna furintaa kaleeto ee Leelkasaa loo waday, qaarna asagaa naftiisa u rabay qaybta uu markaa Liibaan Shuluq lahaa. Qaybta kaleeto hubkan waxaa iska lahaa ninka madaxweynaha dalka sheeganaya, Mister Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asaguna hubkan u waday magaalada loo yaqaano Ceeldheer oo ay degan yihiin reerka Wacaysle la yidhaahdo. Halkaayoo ayaguna macawisley lagu aruuriyey ayaa hubkaa ayaguna qaar loo wada. Labadan baabuur ee la qabtay laba aan ahayn ayaa hadda gudaha Itoobiya joogta oo markaasi la fiirinayay inay labadan bal gudbaan, kadibna labada kale markaa lasoo marsiiyo. Haddii labadan marka ay fashilmeen, labada kale ma soo mari karayaan Cid walba way garan karaysaa jawaabta, laakiin taas intaasaan oga baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa ninka madaxweynaha ah ee qorshaha ka shaqaynaya. Tuu shaatigii qaranka ee uu qabay iska dhigay buu shaati kaloo wacay isla xirta meeshii Alla la geeyaba. Taa waa intaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir la sameeyey niman kala duwan oo Mareexaan oo mas-uuliyiin ah 24kii saacee lasoo dhaafay, waxaana markii ugu dambaysay la isla afgartay in guddi loo diro degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galmudug. Nimanka maanta Xasan la fadhiistay oo uu la shiray oo uu aadka u baryey, isla markaasna la yidhi hubkaani bal ha laga soo qaada Mareexaan, lix nin bay ahaayeen. Ninka ugu horreeya wuxuu ahaa Fartaag. Ninka labaad waa nin la yidhaahdo waa Jenaraal Cabdi Ashkir, waa nin isaguna la yaqaano. Ninka saddexaad waa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, waa nin kaloo isaguna la garanayo.
Sida aad maqlaysaanba daawadayaal, tani waxa ay muujinaysaa in hubkan uu ahaa mid si aadan looga warhay. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan, Villa Soomaaliya kaalin intee la eg ayay ku leedahay qorshahan ama ay ku lahayd? Mareexaan waxa ay waqtigan haystaan hub tirabeel ah, kaas oo u sahli karaya in ay ku hujuumaan cid walba oo ay istaabtaan. Qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasadda iyo arrimaha amniga ayaa qaba in hubkan haddii aan laga bixin gacanta beesha Mareexaan ay la micno dooqon doonaan qabiil dowlad ah. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga ayaa qaba Mareexaan waxaa ka dhiman taangiyo dagaal iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, wixii kale oo hub ah gacantooda ayuu ku jiraa, ayuu yidhi Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay isku dayeysaa in gacantooda ay ka bixiso hubka, islamarkaana waxay halkaa geysay ciidamadii ugu badnaa. Waxaa gaaray oo tegay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale xubno ka socda wasaaradda amniga ee Galmudug. Ujeedkoodu waxa uu yahay in arrintan ay ka shaqeeyaan sidii hubka gacanta dowladda loo soo gelin lahaa. Balse su-aal ayaa dultaagan odhanaysa: sidee ayay suuragal ku noqon kartaa in beesha Mareexaan hubkaas gacantooda laga bixiyo oo lasoo geliyo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waa su-aal u baahan jawaab, ayay dad badan qabaan daawadeen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa mar kale jab culus gaarsiiyey kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee ku sugan deegaana dhaca gobolka Galgaduud. Ciidamada deegaanka ayaa beegsaday saldhig ay Shabaabka ku lahaayeen inta u dhexeysa deegaanada Budbud iyo Ceel Cali Xasan, waxaana kadib xigay dagaal toos ah u dhexeeya labada dhinac, kaa oo qaatay muddo ku dhow saacad. Saraakiil ka tirsan ciidamada Macaawisleyda ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka saareen deegaanka Ceel Jowle oo ah halka weerarka ay ku qaadeen. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen inay soo bandhigi doonaan khasaaraha maleeshiyaadkii ku sugnaa aaggaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan waxaa ka horeeyay mid kale oo ka dhacay dhinaca degmada Ceeldheer, kaa oo isna khasaare lagu gaarsiiyey xubno Shabaab kadib markii ay dagaal culus la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Maalmihii u dambeeyey waxaa gobolada dhexe ee dalka ka socday guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo deegaano iyo degmooyin weli gacanta ay ku hayaan oo ay isku dayayaan in ay ku dhuumaaleystaan. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xeeralyaha guud ee maamulka Somaliland ayaa golaha wakiilada ka dalbaday in ay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Xeerlaalinta ayaa xildhibaanka u haysata eedeymo ay ku jirto in mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya dalka Jabuuti uu la kulmay iyo in arrimaha ciidamada Somaliland uu ka hadlay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa xaqiijiyey in ay soo gaartay warqadda xeerlaalinta uga timid ee lagu dalbaday in xasaanada looga xayuubiyo xildhibaankaasi si loo maxkamadeeyo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa tegay dalka Jabuuti dabayaaqadii bishii May, waxa uuna xaqiijiyey safarkiisa halkaasi, isaga oo sheegay in uu ka doontay baasaboor oo uu kasoo qaadanayay.
Arrintaasna Muuse Biixi ayaa walaac weyn ka muujinaya. Intii uu Jabuuti ku sugnaa, Abiib waxa uu bartiisa Facebook ku baahiyey sawirro isaga iyo wasiirka maaliyadda Jabuuti Elias Dawaale ay galeen, isaga oo soo raaciyay qoraal u dhignaa: "Waxaan wasiir ka wada hadalnay halka ay marayso howsha jidka isku xiri doona Somaliland iyo Jabuuti. Iminkana wuxuu ii sheegay inuu ku howlan yahay dardargelinta iyo bilowga jidka labada dal isku xiri doono." Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa hadda xaqiijiyay inay jirto dacwadda ay ka gudbisay xildhibaanada Somaliland, isagoo ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Qaar ka mid a khubarada sharciga ayaa sheegaya in marka la eego eedda xildhibaanka loo jeediyey ee xildhibaantu dalbatay in maamuuska laga xayuubiyo si markaasi loo maxkamadeeyo oo tallaabadaas looga qaado. Maxamed Cabdi Afyare oo ah sharci yaqaan ayaa qabay in tusaale ahaan qodobada lagu soo eedeeyay xildhibaan Abiib, sida uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti, tahay in la ogaado waxa uu kala hadlay. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.